Kusoo dhawow channelkeena Cabsi. Hadaad jeceshahay fiidiyowyada cabsi cabsida iyo kuwa horarka, meesheedii waa joogtahay. Subscribe dheh, like dheh, siina share gare. Waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada fiidiyowgeena maanta. Ninka Carabka wuxuu ka mid yahay dadka jimanka iyo waxyaabaha raaraadiya. Marka waxa uu arkay inuu wax makhluuq kale yahay iyo wax meel iska yaala inuu yahay waa kala garan waaye. Bal la fiiriya.
بسم الله، بسم الله. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. الله أكبر، لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا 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 لا، لا إله إلا الله.
Horta wakaa ninkii wixii uu tegay, waxaana waxay u egyihiin neef geel oo yar. Marka inay makhluuqaad kale yihiin iyo in kale, bal commentiga noogu soo kala sheega. Ama waxaan malay waxaa wax caaga meesha yaal inay iska yihiin. Hadda ninka Carabka tiisu ay caag ahayd, tana hadda ruun lugta la iska jiidaya. Labadan qof ayagoo gurigooda iska joogay waxay arkeen ama dareemeen waxyaaba meelaha marmaraya iyo humaagyo. Aan isla aragna bal waxay arkeen.
What was that? Oh, jeez.
What?
What the fuck?
Oh my God, oh my God, oh my God. Whoa, whoa, what is it?
There is a person.
What? Go down, just go check, please.
Fuck.
Oh my God.
Haddaad si fiican u fiirisay fiidiyowga gadaasheeda, meesha xariiqinta guduudan tilmaamayso, wax muuq qof leh baa daba taagnaa, wixiina way carareen. Muuqaalkan muuqaaladii hore uu ka duwan yahay, sababtoo ah waxyaabaha aan la arkayn mararkan way iska baashaalayaan, dadka ma cabsiinayaan. Ilmaha yarka isagoo iska cunteynaya ayuu u sheegayaa hooyadiis ama qofka fiidiyowga ka duubay inuu qof gadaashiisa taagan yahay, isagoo u gacan haatinaya oo salaamaya, una sheegaya qofka wax ka duubaya inay qof taagan yahay gadaashooda. Saa ujeedaan, marka ugu horeysa waxbana kuma arkayaan gadaashooda, jika eberaa ka muuqata. Laakiin mar labaadka uu ilmaha yarkaa gacanta ku fiiqo gadaashooda ee waxay arkayaan wax makhluuqa oo weji qof leh oo gadaashooda taagan. Markaasay cabsi dartood telefoonkii xataa inuu ka dhacay oo male. Ree aakhiraadka ninkan tiisu way ka duwan tahay kuwa dadka kale, sababtoo ah mid akhlaaq leh, albaabkii soo gargaraacaysa, guriga iskama soo galayso.
¿Quién?
Ninkan tii hurdo ahayd way istaageen, sababtoo ah waxyaabo la yaab leh oo cabsi leh baa gurigiisa qolkiisa ka dhex maqlaya. Bal isla aragna wuxuu ka arko. Marka koowaad horta albaabka lagu soo furay, isagoo isle ha u kacdi albaabka fiirisid, ayaa luuqa dhanka kale sariirtiisa looga soo baxay.
So for today's drink,
Yawa nimo koresa eh. Hadlok man kayo. Nay ungo sa gawas. Do. Yawa.
Ninkan horta wuxuu ka shaqeeyaa fiidiyowga duubaya. Waa nin qaybta nadaafadda u qaabilsan iskool. Marka habeenkii wuu nadiifiyaa si subaxii ardaydu u imaato iyagoo meeshu nadiif tahay. Marka iskoolka wuxuu ku arkay waxyaabo la yaab leh oo cabsi leh. Marka uu ka sheekeynayaa waxyaabihii ay isla daawana bar.
Here at work, I'm here in the janitor's closet. Yeah, let me just show you guys. All right. Just to, I don't know, let you guys know this school was built on a cemetery. I don't know if that helps my situation or not, but previous janitors that have worked here have tried to tell everyone that.
Muuqaalkii intiisa dambe ninkan wuxuu noo soo bandhigayba dhibaatadoo dhanba meesha ka timid. Iskool in laga dul dhiso meel qabuuro ahayd, taasaa markii hore qofkii ka dhisay baa ugu talagalay inay cabsi cabsi iyo waxyaabo aan la garanaya ka dhacaan.
I don't know, paranormal, whatever you want to call it, but yeah, I didn't really believe him until tonight. I was in here cleaning up after some students had thrown a party, but what's been freaking me out is this one right here. No matter where I'm at in the classroom or what I decide to do, it just follows me. And so do your thing, you stupid balloon. Got you on camera now, so let's just, see? That right there. Shit. Just ooh, okay.
Ninkan horta siduu sheegay, qol ay iskoolka ka mid ah ciyaal xaflad ku dhiganayeen ayaa buufinadii meeshii yaalay mid ka mid ah ayaa meeshuu taga u raacaysa oo soo dabagelaysa. Marka taas wey wuxuu ka cabanaya iyo waxyaabo kale uusan kaamirada u helin markay dhacayeen. Laakiin wixiis wax fudud bay noqonayaan markay aragtay fiidiyogan xiga, dad booqday isbitaal hore oo laga guuray oo dadka meydadka lagu keydin jiray intaan la aasin. Ila daawo bal.
Siapa itu? Siapa? Siapa itu? Siapa? Astagfirullahaladzim. Siapa? Eh, astagfirullahaladzim. Ih, siapa? Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ya Allah.
Waxaa ujeedaa ninkan baarayay guri nin dhintay inuu la kulmay ninkii guriga lahaa oo meel kasoo fiirinay, laakiin tacabsida la waxay tahay ninka guriga iska lahaa inuu dhintay 3 beri ka hor intuusan ninkan baaraha uusan duubin fiidiyoga. Reerkaana ayagoo si fiican iskaga jiifa ayaa waxaan loo jeedin ilmihii yarkaa ka jiitay. Waxay rabtay inay damiso shamaca maalinta dhalashadeeda, laakiin sidaana dhacday. Horta markii horey cabsi lahayd inay dadku arkaan waxyaabo duulaya makhluuqaada, laakiin tani waa another level. Dad baa waxay dhaheen waa ruuxaamo, kuwana waxay dhaheen waa jin, laakiin naagtan beerta korkeeda dul duulaysa dad badan ayaa ka cabsaday.
Astagfirullahalazim, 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 astagfirullahalazim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Astagfirullahalazim ya Allah, astagfirullahalazim ya Allah.